Uu dhahaya surkaan ka taabtay, afkaan ka taabtay, gabadha surkeedii oo dhan googo'naayo la ceejiyey, gabadha bushumaheeda googo'naayana aan sawirada ku arkaynin, miyuusan arkin odagu? Miyuusan
Suhuur, su'aal. Suhuur abaa, hal su'aalaa ku weydiinaya abaa.
Wuxuu yidhi waan arkay buu yidhi, ma garatay? Wuxuu yidhi walaa aan dhamaysto, waa kaaga baxayaaye. Wuxuu yidhaahday waan arkay buu yidhi gabadha. Ma aragtay? Wuu weydiiyey ninku, wuxuu ku yidhi ma aragtay? Wuxuu yidhi waan arkay, dhakhtarkan geeyey. Xataa waxaa la weydiiyey sababta aad dhakhtarka maxaad ku tiri baa la yidhi markaa tagtay. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi sababta ay gabadhaas u dhimatay ii baara, ma garatay? Wuxuu yidhi markaa aan soo galay buu yidhi guriga gacanta xididkeedaan ka taabtay iyo dhuunta. Waa la weydiiyey ma aragtay nabraha gabadha ku yaala? Haa, waan arkay buu yidhi. Ma weydiisay yaa ku dhiftay? Ma tiri baa la yidhi. May, ma oran buu yidhi, ma garatay?
Yaa. Guriga saaka 7, wuxuu yidhi ninkaa 7:50 baa ka baxaa, haddana waa imaadaa, haddana casarkii baa ka baxaa, haddana waan imaadaa. Intaas macquul ma tahay? Gurigan waxa ka dhacaya baa yani ogaan waaye. Waa su-aal caqliga u baahan oo logic ah oo qofka isticmaali kara uu
Salme, wax yar markaa kaaga jawaabo, okay? Idhi ma bii'ada halkan aan joogno mise bii'ada wadankii?
Hay'adda wadankii.
Anuu Badan baa kasoo maqanahay, horta 10 sanaa kasoo maqanahay. Haddana saa ay tahay dee aabuhu oo kaleeto qolkiisa lama galo, waa ogtahay duhurka hadduu yimaado uu qabeynayo, mataqaana lama soo dhexgeli jirin. Nolosha bii'ada kusoo kornay, I don't know inaad garanaysaa. Saa hadday wadanka weli ka jirto, dee odaygu ma ogaan karo gabadhii, korkeedana ma fiirfiirin karo. Laakiin xaaladahan dambeeto dhan intay ku dhaceen, hadduu yiri guriga waa ka maqnaa, waa suurtagal uusan ogeyn.
Hudda, waxaa lagu dhahay gabadha darteeda la isku furay oo lagu murmay. Hudda, video waa loo diray, waxay la iska indhasaabi karta wax kale kala jiro maogta abaayo.
Mideeda kale, gabadha 2 bilood keliya sidee saan loogu cunay?
Aniga laba waxyaalood baa dhihi karaa, labaaba jirta. Odaga kow, in asaga maskaxiya loo gumaystay oo uusan qof, because qofku markuu qof da' noqdo, intaasoo ciyaalana korinayo, shaqaynayo, dhibaatoonayo, gurigiina laga dhibaataynayo, odaga maskaxiyan ma in loo bahdilay oo dhintay, uuna wax uu kasta uu naagtan samaynayso uu iska indhatirayo oo la bahdilay, qof dhintay maskaxiyan u dhintay yahay, iyo inuu yahay qof kiiska wax ka og oo aysan waxba ka gelinin oo waxa dhacaya maxaa iga gala camal uu yahay.
Excuse ma lahan, gabadhan waa
Labadaa markaan u kala qaado, midda u qaatay waxay tahay odaygan
labadoodina way u dhamaayeen kiiska.
Waxa waaye mataqaanaa waxaan dambe oo dhan wuu ogaa the reasonka, sababta baa kuu sheegaya marka.
Mideeda kale xataa waxaa la sheegay
Waxaan nabrahan gabadhan jirkeeda ku wada yaallo dhan wuu wada arkay odaygan. Inta dambe oo dhan baayo qoortusay tahay, ma arkaysi miyaa xariga markii lagu ceejiyey sawirka qoorta uma ma arkaysid?
Arka, maxaa u arki waa waxaan ka qaracnay.
Wuu arki karaa, wuu arki karaa. Ma inta dambe oo dhan baa xataa hadduu xanaaqay uu gabadha darteed isku fureen muu kaxaysta?
Kaxeeyo, muu kaxeeyo.
Baayo fiiri, maanta fiiri, adiga ninkaaga waxaa iskugu dhacdeen gabaraa dhashay, ilmihii ma ka tegaysaa? Iskugu dhacdeen, soo kaxaysan maysid?
Waa kaxaysanaya.
De ilma ama meesha aa keentay ama aad dhashay waa kaxaysanaysaa. Inuu ka taga maysan odayga waxbuu ka og yahay oo
Anaa kuu sheegay, Sis, anaa hadda maxkamadan daawaday. Horta ninkii naagta been bay sheegayeen. Runtaa waxaa waaye ninkii naagta labaduba been bay sheegayeen. Waa la iska wareysanaya un mooye, laag cadayna laysu aruurinayaa iyo wixii maaragtay qaylaa yeeraysa. Cadayn bay maxkamadda horta si fiican bay kiiska u waday. Wallahi billahi talaa, they were really really mataqaanaa professional, laakiin hadalkooda waa la aruurinaya maahana way caddahay inay been sheegayeen. Naagta tiri gabadha intaan cashas cun ku iri, aan qabayso ku iri, baan ceshaha u kicinayo, dhimasho halkan sooma dhigan, ayadoo xarigga ugu xirxiran yahana nafta ka baxday. Maxaa laga wareysanaya walaa maca?
Ayadaa isku dishay may leedahay marka?
Gabadha may waxay tiri waan after torture-kii iyo dhibaatadii ku samaysay, waxay tiri gabadha musqushan u diray, musqusha markaa u diray maxkamadaan dhamaystay saaka. Wallahi 3 saacadood baan ooynaya, dhalata dhamaatay.
May ayada horta ma waxay ku doodaysaa inay gabadha ayada isdishay?
Maya, naftu way ka baxday ayadoo hurdaysa. Okay, way seexatay, qolkii aaday oo markaan cesho u kici maagay. Ilaahay ceshaha kuma gaarsiiyo. Waa intaysan maxkamaddu soo bandhigin videoga, ma fahmaysaa? Waraysigii ka horreeyey waxay ku tiri maxkamadda, waxay u sheegtay inay gabadha waxaan ku iri cunteeyo, way cuntayso, way fiicneedo, qolkay seexato, cesho u kici baan maaga kute.
Marka surka nabrahan uga yaalay maxay tahay marka waxaan iyo
Markaas Markaas kadib cadeymaha maxkamaddu soo bandhigto lagu cadeeyey ma ahane. Markii hore waxay kaafargaraynaysay everything, waan dilo, wax waan ku sameeyey bay leedahay, laakiin inta ka dambaysa way caafimaad qabtay. Inaga dhaadhicinaysaa gabadhii baa seexatay oo cashaysay oo qabaysatay.
Mataqaanaa dilka ay dishay shaabuug baa la dhacay bay taagan tahay.
Saabuug baa la dhacay, waxbaa la dhacay. Marka waaba u jeedaa ninkan iyo naagtan been cad bay u sheegayeen maxkamadda. Su-aal marka been bay sheegayeen, so they actually lying. Hadda marka cadeymahan aad arkaysaan, evidence aad arkaysaan, markay beenta daldaleen kadib baa lasoo bandhigay, mayba ogeynba in qaarkood la hayo. Ma fahmaysaa?
Way delete gareeyeen gabadha yartaa.
Waa la soo celiyey maxkamadda, lawyer gabadha Dhan waa lahay, waa lagu cadeeyey maahane.
Gabadha Looyarkeeda ah.
Ilaa ay nafta ka baxayso waxay diyaar u yihiin inay been sheegaan. Xataa waa naga dhacday, way nagu dhacday, way dhihi waayeen. Waa narcissistic, dadkay cunaan, waa laba dad qalato. Waxaan aaminsana odagu xataa lug inuu ku leeyahay. Halkaana ka taabtay, ima arkin, maxay tahay gabadha hal meel way fiyoobeen.
Kiiska wuu ku dhex jiraa.
Wuu ku jiraa, walaal. Midda kale wuxuu yidhi baa la yidhi hadda saakay, taas maxkamadda kamuu dhihin. Sug, let me finish. Taas maxkamadda kamuu dhihin, laakiin wuxuu codsaday baa la yidhi aniga in la idilo ee naagta maadaama 10 cunug leedahay umaba qalmaan ilma inay dhalaan iyo inay haystaan midna. Caruurta labada waaweynna maxkamadda looga baahan yahay. Shacabka Soomaaliya maxkamadda in la kala carruurta waa qaangaar. Gabadha meydkeeda wax ka sidan anaa indhahaa saaray. Waa in labada maxkamadda labada inta kaleetana waa in wadankaana laga wadaa, meeshaana laga wadaa, reerkaana laga wadaa. Dhaqaatiir bay u baahan yihiinba, because waxa uu ku dhahaya waxaa laleeyahay maxay uga qaban waayeen? Ma ka qabanayaan, way normalize gareeyeen arrintaana. Gurigooda si daily ayay uga dhacdaa. Mi fahmaysaa? Daadis waxay dadku fahmi la'yihiin, ma kala qabanayaan because they get used to it. Shaqaalahay mistreat gareyn jireen, ayaga ismistreat gareeya, tanay sida u galeen. Islaantan weligeedba waxaad samaynaysa, odagana weligiiba ku daawanay, okay?
100% aniga adiga isku fikir baan nahay. Aniga
Marka ciyaalka inta aan qaangaarka ahayna waxaan ka codsanayaa in wadanka la dhaafiyo, habartan iyo odagaana in la dilo, labada waaweynna ayagaa
Wadanka la dhaafiyo halkee?
Labada kale ha loo maxkamadeeyo, labada qaangaarka.
Geenayaa maaba lagu dilo wadanka.
Dhegeyso.
Mideeda kale waxaan ka codsanayaa, Saabiriin way dhimatay ayadoo maaragtay bilaa difaaca.
Gabadha ha dhamaysato, sugaana inii dhiibaye.
Let me finish. Gabadhaas waxay dhimatay ayadoo bilaa caawinaad ah, ayadoo bilaa difaaca, ayadoo bilaa help ah, ayadoo qof bilaa aadan oo wadanka wax ka xataa I can't even talk. Situation gabadhaas nafta ooga baxday iyo si how helpless she was feeling markay dhimatay iyo siday mataqaana u dareentay inay qof garaba iyo qof arxara iyo qof ehela midna haysan. Kuwa soo baxa dhahaya waa la dhalanay, Masiiba idinla dhalatay oo Ilaahay dad idinkama dhaliyo dambe.
Ma lahayn.
Anyways, culus way dhimatay, laakiin waxaan ka codsanaya maamulka Puntland, dhammaan shacabka oo isku duuban, Soomaali meelba joogto, Sabriin magaceeda inuusan dhimanin. Sharci ha loo soo saaro lagu magac daray Sabriin. Naagtan ayaan xabad lagu dilin, ha la daldalo, dadkana ha isku soo baxaan, hana laga dhigo maalin holiday ama maalin la isku soo baxo oo wax shaqaaba la qaban. Sabriin magaceeda waa inuu cimrigiisa noolaadaa, sababtoo si xaq darra ayay u dhimatay cimrigii. Intaas rabaa inaan shacabka la wadaago. Waa mahadsantihiin. Maxkamadda si fiican bay u shaqaynaysay, maamulka si fiican buu u shaqaynayay, xeerraaliyaha si fiican buu u shaqaynayay, gabadha looyarada she did a terrific job. Wax dhibaato ayagu ma laha. Cadeymada way gaadargareeyeen, dadkan laayariintaana way waraysteen. Been bay sheegayeen, ninkuna been buu sheegay, naagtuna been bay sheegaysay. So in la aamino ma ahan, just waa la waraysanayaa, so inay soo bandhigaan vulnerabilitygooda iyo saqajaanimadooda. That's it.
Adduunkii bay ku cadaabeen, alla idinku cadaab.
Hadda ma ogaadi inaa inii qaybiyaa rabaa warka, hadba qof inuu kasoo Yaa raba inuu qaato?
Wax kalaa ku weydiinayaa.
Yaa rabo?
Suhuure, waxaa ku weydiinaya horta u dhegeyso. Maanta waxaa la soo sheegay wiil kaleeto inay askarta xabad ku dhufatay oo ilmo yaroo saqiira inuu dhintay. Walaa Salma, waa ku salaam. Ilmo yaroo saqiira kaleeto inuu banaanbixi ku dhintay. Walaal, maxay tahay xabadaha la iska furayo?
Hudoy, hal mar baan hadlaya, waana ka deganaya qolka. Abaayo, gabadhu saakay waxaan arkayay ayadoo hadlaysa. Huday, muudgal qalbi. Waxaa arkayay saaka ayadoo hadlaysa oo dhahaysa naagtu waa xanuunsanahay. Anu caalamka waxaa arki jiray qofka xanuunsan looyar baa u dooda, dhakhaatiir baa caddaysa, ayagaan u hadla qof.
Hadday reer Gaalkacyoodka wax maqlaayaan, inta naagtan ban cad lasoo istaajiyo oo geed lagu xirxiro, waxaan qabaa every cad in saas loo garo ilaa ay nafta dayso gaba inta ay marsiisay in la marsiiyo. Wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluhaa.
Naagtan maya, waxay u baahan tahay waxay u baahan tahay Daamur karkaraya in lagu dhex rido, daamur in lagu dhex rido xanuunka say u dareento.
Xabad in lagu dila maaha.
Naagta waa in daamur lagu dhex ridaa karkarayo.
Saajid oo in adeer macaan ii waran, see tahay? Sorry, emotionala maanta ahay.
Inaadeer waa fiicanahay. Waxaa ku weydiiyey, idinkaa halkaa ka yimi yaa tiri managa baxda adiga waa isdhiibtay miya?
Deemada anu reer Gaalkacyo dhulkaas weli ma arkin, waa ii dhimeeyo hadda xiisaa u qaba, laakiin waa nacay.
Iyo kaala Cabdi Ciisaha waa dowlad ilaa koonfur bay joogaan, ka waran?
Puntland dhan ma arkin in adeer.
Waa la soo dhawow qalbi waa ka.
Zuhure from family Kismaayo ka timiya?
Maya.
Ma aniga?
Kismaayo kiima, Ilaahay Kismaayo igama keeno. Kismaayo ma meelba.
Xagee ka timi?
Ayada Xamar, reer Xamar iyo reer Nairobi weeye, reer Kenya waaye.
Xamar iyo Nairobi, Kenya la iga dheh.
Ah, reer koonfureed wey. Haddaba ma jartaan meeshaas kaama jiraan, ma fahamta?
Reer koonfureedka waa isdhaamayaa. Ciyaal Xamarka waa fiican yihiin. Kuwan Kismaayo ka yimaadeen ay kursigaa lagu agmaraa.
Koonfur muxuu ka sheegay?
Majarteenka Xamar ka yimaaday, fiiri, Majeerteenka Xamar ka yimaada
War koonfur waxba kama sheegin dulqaad.
Waxyar waxyar
iyo Majeerteenka Kismaayo ka yimaada isku mid ma aha.
Hena wale.
Waan salaama horta dhammaantiin. Fahmiye Saajin, adiga waa ku salaama. Sahaama hoosay ka galgalanaysa, waa ku salaamay.
Shaqaa ku jirtaa?
Kuma jiro, maanta off baa ahay.
Maya, arrintaas waa falaqaynaynaa hadda. Ii sheeg maxay hayto, maadaama Saajin iyo Fahma way tegayaan. Sug, arrintaas waxaa usoo furtay meesha arrintii gabdha waa ii sheeg, waa ii sheeg, waxa waa dul istaagaynaa, arrimo badan baa dul istaagaynaa. Marka ii sheeg maxay hayto, Fahme iyo Saajin waa in salaamaynaa. Tiim falaqa haddii laynima soo dhexgelin kara, idinku madax baa tihiin.
Tii falaqa ma arrintan, laakiin waa inaa haddaad falaqaynaysaan falaqa keliya maaha arrintan.
Maya, arrintan baaba usoo furtay walaa Beri waa shaqaynaya, arrintan baa usoo furtay inaan qolka uga hadlo.
Dee walaal, arrinta waa inaa bud dhigtaan.
Saajin, cayawaankaaga weynaa maxaa ku dhacay?
Akoonkeyga dalxiis buu aaday.
Ah, okay.
Dalxiis buu aaday. Kan follow gareeya, akoonkan cusub yahay, habeen horaa furay. Akoonkan hala isoo follow gareeya, guys.
Waa dhantahay.
Akoonka cusub u follow gareeya.
Aad soo falow gareey inaad.
Fahmo kurtay inaad
No. Suhuurey, haddee baasha falaqa keliya ma lehe, cadaaladda waa in lala tiigsadaa walaal.
Maya abay, waa ka hadlaynaa fiidiyoyana, laba fiideo maanta waa kasoo sameeyey, haddana arrinkaasa ka hadlaya si adag waa uga hadlaynaa.
Insha Allah, insha Allah, haye.
Aad baa kuu salaamayaa.
Haye inaad.
Maya, waa kuu jeedaa. Maxay ahayd, ii sheeg, aniga inta qol iga soo furatay xalay oo iska dhigaysa inaan adiga Suhuur difaacaysid ba aniga xaloo dhan dhehaysa, haa waryaaya soo carara, waryaaya soo seexda baa ka dambaysay inaa caawa igu dhaga hadlaysana waa kuu jeeda. Laakiin aniga waxaa ogaataa waxaa igu soo riixaysid, dee taas xataa fuusta ma noqonayse. Marka mid weyna adiga oo caadi oo toosa kugu soo riixaya.